Wasalaam.
Mhm.
Cabdiqaadir, sheekada intaana ku socon wax yar, asxaabta waxaan halkan baaq uga dirayaa inay sheerta iyo shaashadaba ay taabtaan. Caawa sheeko waxaan wadaa sambacada.
Kadaa sii sheegin, kadaa, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin.
Asxaabi, shaashada iyo sheertaba inoo dhaqaajiyo insha Allah.
Guys, idinku ismaamula, 1200 qof joogtaan. Ma waxaa laidinka waayey 1000 qof oo sidaan sharaftan idiin soo hor fadhiisanay, iyaguna barnaamijka u qurxiyo sheegareey? Ma laidinka waayey oo iyagu ismaamula? In qofku bini'aadanka la dhaha sheegare waa ceebba, in la dhaha shaashada garaa waa ceeb. Laydinku rifay comment regulation ila joogtaan, ila socda, ina mari ismay ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan soo aan wadankii ka imiday waan soo tahriibay. Tahriibkii markaan Liibiya aan u soo tahriibay, Liibiya markaan imiday waxaan isbaranay, Cabdiqaadirow, bahal inanoo maasha Allah qurux badan, dabeecad wanaagsan, dhinac walba Ilaahay isku dhammaystira.
Haye, ila gura, reer comment ma joogtaan? Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, wiilkii markaan isbaranay, markii hore walaaltinimo caadi ayaan isku baranay. Wuu i caawin jiray, cuntada ayuu ii keeni jiray, adoo dee gabadh intii nin rag uu caawin lahaa ayuu i caawiyey. Inankaasi wiil walaalkay buu ahaa, aad baan isugu soo dhadhawaanay. Mar walbo hadduu in yar iga maqnaado, "Walaashay waan kuu xiisay," hadallo noocaasa buu dhahayaa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo muddo inankii markaan sidii walaalo Ilaahay u ahayn ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu ii soo bandhigtay xidhiidh.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Asmaay, maadaama hadda meeshan aynu wada joogno, meesha wuxuunbaa ka bixi kartaa gabadh dee inan uu gacanta la boodayo oo inan uu caawinayo, waxa aan rabaa inaad xidhiidhka adiga aqbasho."
Waa gartay. Oo habluhu keligood ma socon karaan miyaa? Habluhu keligiin ma noolaan kartaan miyaa ilaa gacanta laydinku qabto? So waxa loo yidhi inaanay xabaalaha kaaga jirto ama xeranag guri miyaa ahayd wixii? Keligiin ma noolaan kartaan miyaa? Ma noolaan karno waa oohinta, waa noolaan karnaa waa qosolka. Talow imsaan keligood noolaan karayn? Ku soco.
Waxaan ku odhayaa, Cabdiqaadirow, anigu ma diidin go'aankiisii wiilkii. Cabdiqaadirow, ma dhihin xiriirkaaga oo ka soo fikirayaa, ma dhihin waqti isii. Gabadh waxaan ahaa ninkan marka horeba meel ay u marto la'ayd oo raadinaysayba oo jeclaydba.
Adigaa rabayba?
Anaaba rabayba, laakiin meelaan u mara ayaan la'aa.
Adkaate, waa meel aan rabay rooma igu hela.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in maxaa la dhahdaa habeenkii markii baan ku dhahday, "Haye, xiriirka waa kula sameynayaa, diyaaraan u ahay." Cabdiqaadirow, wiilka markaan xiriirka ka aqbalay wuxuu igu yidhi, "Asmay, waxaan ku weydiinayaa, hore guur ma u soo martay?"
Haye.
Waxaan ku dhahaa, "Waa soo maray."
Odna guri horaa soo martay markaa miyaa?
Anuu haa, guur horaan soo maray. Isaga laftirkiisuna guur wuu soo maray, laakiin ma wada joogaan sida uu ii sheegay.
Adkaatay, adkaatay, waa qasaalad oo isqaranaysay, ka waran? Haye.
Deeta waxaa ku idhi, Cabdiqaadirow, haa, nin baan soo guursaday. Waxaan haystaa laba caruura. Adiguna waxaad ii sheegtay inaad laba caruura haysato.
Haye.
Insha Allah waxaan rajeynayaa de in natiijo fiican ay meesha inooga soo baxdo.
Haye, reer comment ku dhigaa idin aaway, idin aaway, ma joogaan miyaa? Ila gura sheekada laydinku dhufeeyey. Haye.
Farxiya, sheekada nala gura. Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, maadaama hadda adiguna dee aad aabba soo noqoto, laba caruur aad haysato, aniguna hooyo aan noqday oo laba caruur haysto, waxaan rajeynayaa inaanu xidhiidhkeena iyo mustaqbalka aynu higsanna aanu noqonin mid xaaladan uu ku eg, xaalad walo aynu ku jirnaba laba qofa ku dhamaystiran noqonaan rajeynaya.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadirow, qof waxaan ahaa buu yidhi, "Asmaay, inta aanan xiriirka kuu soo bandhiganin maqano jooga ah oo inta aan ku ag jooga anigu xaalado kale ayaan ku jiray.
Haye.
Waxyaabo badan baa ii baxayay.
Haye.
Talow Asma, haddii aad xiriirka u soo bandhigato maxay ku odhan doontaa? Talow halkeebaad iskula dambeyn doontaa?
Haye.
Talow ma guursan doontaa?
Haye. Haye.
Xaaskaaga ma noqon doontaa?" Waxyaabo badan ayaa madaxayga ka dhex guuxay maskaxdeeda.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, anigu uma sheegan karo, ma odhan karo anigoo sidaasoo kale ayaan ahaa.
Waxoogaa waa yara xishoonayaa.
Haye, markaa horta maxaad la xishootaan hablow? Hablow way iyagoo ninka rabay ay ku agmarayaan. Qaar baa maalin kasta ku salaamaya iyagoo ku jeclaan kuu sheegin. Ku soco, qaar baa nafta salaan kaaga jaraya. Inamari Asmaay.
Waxaan ku idhi, Cabdiqaadir, waan ogahay nin ragaanad u tahay inaad i damaaciday inuu damaciga kaa galo. Laakiinse marnaba lagama yaabo inaad aniga natiijo darro iyo guul darro aad igala kulanto. Sidaad ii jecesheed ii rabto ayaabaan aniguna kuu rabaa. Waxaan rabaa baan ku idhi haddii Ilaahay qadaro inaanu noqono xiriirkeenu mid, Cabdiqaadir, oo lagu khasaaro inaanu noqon baan rajeynaya baan ku idhi. Cabdiqaadir, ninkani waxa uu i leeyahay hadalla isaga qalbigiisa si toosa uga soo go'ayo, aniguna aan dareemayo. Qofku ma waxa aanu qofka dareemin marka qofka aanu dan ka lahayn, laakiinse anigu dan baan ka leeyahay, waan dareemayaa. Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, Asmaay, anigu xaaskaygii hore aan soo guursaday nasiib wanaag anigoo jecel ayaabay duruufo jiray awgeed ay igaga tagtay. Laba carruuraanay ii haysaa. Waxaanan rabaa labada carruura insha Allah waxaan rajeynaya inaan Yurub keeno. Yurub maalinta aan keeno inaad ii koriso, aad ii haysood ila xafido.
Yaa.
Inaad ii korisood ila haysood ila xafido.
Adkaatay. Hablow, ma ogolaan laydeen? Gabadhii hore waxaa waa kala tagnay, carruurtan ka soo qaadaa ii hay. Carruur hooyadood laga soo qaaday. Adu ma hayn layd? Ninkii ooydaan isguursanoo shuruuddaa kula sii galay. Yaa ogaada, carruurta hooyadood laga soo qaaday. Waan hayn laa, waa oohinta weligii ma hayan, waa qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, waa si fiican anuu adigaba haddii aan ku rabon dee aan noloshaada u baahanay, maxaan ubadkaaga ku diidayaa? Waa si fiican buu yiri Cabdiqaadirow. Cabdiqaadir, safar baan intaa diyaarsana, kolba safarka habeen hebel buu baxayaa, safarka kale habeen hebel baxaya. Nasiib wanaag aduu safarada aan diyaarinna safaro waqtigaa baxaya maaha. Cabdiqaadirow, deeto su'aal baan weydiiyey inanka. Waxaan ku idhi raalli ma ka tahay inaan su'aal ku weydiiyo? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hadda meesha waxay nagula jira xerada hablo yaryar oo sidaa u wada qurux badan oo dheehaa leh oo aan qasaalada ahayn. Maxaad ku diiday in aad hablaha aad xiriir la samayso? Aniga oo qasaalado laba caruura haysta adigu falisa.
Adkaatay, adkaatay. Iyadaa waa tan is siisaba. Haye, oo yaa ku yiri hablaha guriga soo maray baa hooseeya? Guys, ma aaminsantihiin inan guri soo martay inay hooseyso, inanta kale ka hooseyso? Anigu ma aaminsani. Ku soco.
Deeto waxaa ku idhi Cabdiqaadirow, wuxuu igu idhi su'aashaada inaan si fiican kaaga jawaabaan rabaa. Aniga horta iima tusaysid buu idhi inaan inan kale oo xaafadda joogta oo meesha dee inala degan aan raadsado oon ama ku dhahdo xiriir aan kula sameeyo ama aan dee dan aan ka raadsado. Waa run hablo yar baa meesha ka wada buuxa, laakiin adiga ayaaba waxaan qiyaasay dabeecadahaaga, jacaylka aad maxaa la yidhaahdaa sida aad iiga ogolaatay, waxyaabo badan ayaan qiimeeyey. Marka waxa aan rabaa anuu adiga lee ku rabaa inaad iga ogolaato. Waxaan ku kaa ogolaaday, laakiin su'aashaan ku weydiinayn ba waxay ahayd maadaama dee inaan hablo ay joogaan dhalinyarahay, maxaad aniga aad igu calmatay? Waanad iiga jawaabto, waxaad tidhi waxyaabo badanoo aanan inanta ku doorteen ayaabaan adiga kugu doortay maadaamoo tahay waaye arag.
Haye. Maadaama tahay waayo arag, maxay waayo arag ku tahay marka? Waayo arag maxay ku tahay? Bal soo qora. Maadaama tahay waayo arag, talo maxay ku tahay? Ma sida cuntada loo kariyo? Ma sida ku soo casmaan.
Haa Cabdiqaadirow, waxaan maxaa la dhahdaa waayo arag aan ku ahay sida cuntada loo kariyo, waxyaabo badan oo aan dee isaga aan uga sheekeeyo ku dhahay anu gabadh gurigeeda sidaa uga dhaqantaan ahaa, gabadh gurigeeda saa u abaan ahaa, waxyaabo badan oo saasa. Marka wuxuu igu dhahay markaan isku kin eega adiga iyo gabdhaha farqi weyn ayaa idin dhexeeya. Cabdiqaadir, ninkii waan jeclaaday Cabdiqaadirow. Waagu markuu Cabdiqaadiroo saa u baryo indho aan aniga ahayn.
Guys, dadka u tuurayaa shaashadda bagaraaca.
Asxaabi, shaashada inoo garaaca idinkoo raaliya.
Wuu daadinayaa dadkii, maxaa ku sameeya marka? Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii waan jeclaaday, isaguna sidii uu iyo hasi kasii daran buu noqday, Cabdiqaadirow. Subaxii markuu saa indhaha usoo kala qaado wuu isoo wacaa: "Asalaamu calaykum, ma soo nabad kacda? Ma caafimaad qabta?" Habeenkii oo dhan waan wada hadlaynaa. Aroortii markuu saa usoo kaco, Cabdiqaadirow, wuxuu iigu imaanayaa Oo dhan waan wada hadlaynaa.
Haye. Haye.
Wuxuu iigu imaanayaa meesha aan qolka aan deganahay, halkaasuu ila fadhiyayaa. Hadduu in yar i waayo, aan maxaa la dhahdaa meel aan u yara baxon, de dad kale aan u yara tago, wuu isoo raadinayaa. Cabdiqaadirow, inankii jiif iyo joogba wuu ii diidayo, indhaan aniga haynba wuu yeelan waaye.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waanu ka soo baxnay meeshii, safar baanu soo galnay muddo 5 habeena.
Guys, shaashada dadka garaaca uu tuuraya, guys.
Asxaabi, shaashada inoo garaaca biliya sidii koraaliya.
Haye.
Deet waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in maxaa la dhahdaa safar aan soo wada galnay oon soo baxnay muddo 5 habeena baan safar kusoo jirnay. Nasiib wanaag baddii waan kasoo badbaadnay, alxamdulilah. Waxaanu nimidnay Talyaani.
Haye.
Cabdiqaadir oo Talyaani markaan nimidnay kaan baanu galnay.
Haye.
Waan isdhiibno, kaan baan galno. Kaamkii markaan galnay, Cabdiqaadirow, saaxiibkay markaanu soo wada tahriibaynay iyo xaaladii badda dhexdeeda, nin wuxuu noqday aan kusii dhiirado oo aan sii jeclaado fariidnimadiisa, raganimadiisa. Cabdiqaadirow, badweynta marka la dhex marayo wuxuu idhaahdaa haddii ay dhacdo ifan qadarta Ilaahay, haddii ay dhacdo inay doontaasi de wax noqoto, Asmaay, waxaan rabaa anigu dabaasha ayaan garanayaa, marka aan dabaasho in aad ama labadayda lugood ama hal lug ama dhexdeeda ama gacanteeda mid uun aad ku dhegto, aan dee saan kuu badbaadin karaba aan kuu badbaadiyo. Mar walba waxaan door bidayaa inay anigu aan nafta waayay intaad adigu aad dhiman lahayd.
Arkaas been badnaaye mana dhalay. Haye, gabdho madinata ninkaas haddii dhici lahayd inuu badbaadin lahaa, walaa naftiisu la carar lahaa kaas. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maadaama uu ninkani saas uu igu lahaa uu niyadda ii dhisayey, waxa aan jeclaystay, Cabdiqaadirow, markaanu saa Talyaan u nimidan kaamaan wada galnay in uu iga doonto reerkaygii.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadirow, hadda cidaada kaama doonan karo duruufiyo sababo jira awgood.
Yaa.
Duruufiyo sababo jira awgood cidaada ma kaa doonan karo.
Haye, kadibna?
Waxaan ku uhi, waayo, maxaa sababay?
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waxa sababay anaa kuu sheegaya. Hadda waqti xaadirka weliba kuma sheegaya, habeen dambe xilligaa iyo xilligaas ayaan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Haye baan ku uhi, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, habeenkii wuxuu igu noqday in laygu yidhi sanad dambe kadib ayaa sheekada laguu sheegaya. Waan dharaarsanaya.
Guys, muxuu sheegayaa idina tahay? Calaykum salaam. Muxuu sheegayaa idina tahay, guys? War soo qora.
Calaykum salaam. Maxamed Xasan, soo dhawow walaal.
Ninkaasi muxuu u sheegayaa? Yaa reerkoodiina kama doonan karo, inantiina uu rabaa, uu jecel yahay. Muxuu qaranayaa bay idinla tahay? Ku soco.
Cabdiqaadir, wuxuu igu yidhi, maxaa la dhahaa, habeenkaasaa kuu sheegaya. Haye baan ku idhi. Anigoo, Cabdiqaadirow, intaa hurda la'aan baan qaaday. Taleefanka sheekadiisa markuu ii sheekeynay iguma socoto, waxaan isleeyahay xilligii ballanka uu kuu qabtay may gaadho.
Haye.
Cabdiqaadir, xilligii bay gaadhay. Wuxuu igu yidhi, maalintii aynu Liibiya joognay waxaad igu tidhi maxaad u baran weyday inan yar oon dee caruur ka daba ooyin oon caruur haysanin.
Waa koow.
Hadda waxaan kuu sheegayaa in aan caruur gabadh haysata iyo gabadh qasaalada midna aanan u baahnayn. Inan yar baan helay.
Yaa.
Inan yar baan helay, inantaa yar baana doonaya inaan nolosha la wadaago, saas ula soco.
Adkaatay, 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 adkaatay. Samuuradda, guys, adkaatay ka dhiga, adkaatay. Ninkii markii hore gabadha rabay wuxuu ihi inan yar baan rabaa, biyaha tufaysaa. Yaa ninkaa ma sii bari leydeen? Bilis ila joog. Ma bari leydeen? Ma bari lahaa oohinta weligay ma baryeen. Soco socon odhan lahaa. Hit the road Jack. Waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku iri Maalintan anigu ku lahaa inan yar way buuxdaa meesha way joogaan, inan yar baanaad helaysaa. Eenan anigu san kuu jeclaanin, eenan san kuu rabin, eenan noloshayda ku aaminin, maxaad u samayn weyday inaad kula wadaageen aniga weliba kaa tuugaya inaad dee nolosha aynu wada wadaagno reerkaygaad iga doonato, maxaad qalbiga iga jebinaysaa?
Haye. Haye.
Wuxuu igu yidhi, walaal, hal mid baa kuu sheegayaa. Anigu maadaama nasiib wanaagan kaa soo saaray rafaadkii iyo meesha aan ka soo wada baxnay aana ku soo caawiyey, intii aan ku soo caawiyey, intii aan waqti kaa soo lumiyey, waan kaa raali gelinayaa.
Haye. Waa gartay.
Haddana dhexda xidho gabadhay, waxaad samaysaa anigana hay aaminin, nin kalena ha aamin, ubadkaaga yar saad dee u keensan lahayd iyo saad noloshan aad uga sii bixi lahayd, aad guul aad u sii gaari lahayd falowgeeda gal. Anigu ninkaa tegay oo kaa tashaday baana ina yar baan haystaa.
Wallaahi waaba nin fiican baa dusaa kugu sheegay. Haye.
Cabdiqaadiroo, anigu ninka waan jecelahay. Hadallada markuu i leeyahay wax turxaana hadalkiisaasi ma igu hayo. Qalbigayga waxaa ku jirta mar walba ninkani haddii aad maxaa la dhahday aad soo jeedsato ood jacaylkaagan uu sii arko ood sii jeclaato ood dee soo dhaweysato, naagta wuu kaaga iman doonaa.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan rajaynayaa insha Allah go'aankaad hadda ila hortaagantay adigoo uu isbedelay go'aankaagaasi inaad igu soo laabato.
Haye.
Lagama yaabo buu igu yidhi Cabdiqaadirow. Haye baan ku idhi. Cabdiqaadirow, taleefankiisii isagoon baloogna isaarin keliyata wuxuu iga xidhay istaadka meesha WhatsAppka la soo dhigaya fidiyoyada iyo sawirada.
Haye.
Wuxuu soo dhiganayaa, Cabdiqaadir, inantii yarayd uu aniga ii sheegayay fidiyoyo iyo sawiro ay leedahay.
Haye.
Isagiyo ay
The guys, shaashada garaaca, dadkii uu tuuraya maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Dadkii uu tuurayaa maxaa sheeka idiin sii daaya marka? Guys, shaashadan baa Ilaahay idinku diray. Waa sababta YouTube-ka ugu guuraya shaashad garaacnan ka raysta. Yaa TikTok shaashad garaac baan nacay. Ku soo asmayba.
Walaale, bliis inoo garaaca shaashadda. Cabdiqaadir oo deeto waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa sawiro ay soo wada galgalaan, fidiyoya iska soo duuduubaan, wixiiba uu soo dhigto WhatsAppka. Aniga WhatsAppka wuu iga xidhay, laakiinse dhowr qofa isku kaaya garanayana wuu ka xidhay, laakiin hal qof baanu ka xidhinoo ahayd isaga gabadh ay ilmaadeer yihiin oo meesha deganeed.
Haye.
Gabadhaasi maadaama ay isku kaaya ogeyd ilaa intaan Liibiya joognay aan la soo hadli jirnay oo isku kaaya ogeyd, wax walba way ii sheegtaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan wacay, waxaan ku uri waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa aad ii timaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu igu uri maxaa dhacay? Anaa kuu baahanay kaale. Waayaho, wuu ii imid Cabdiqaadirow. Waxaan ku uri anigu waan ku jecelahay, qof dumara baan ahay, qofka dumarana mar haddii aad adigoo nin ragaa jacayl ku abuurto lama lugooyo. Qalbigaygu wuu kuu jilicsan yahay, awlaad yarra ubaxaan ka imiday, awlaadeyda miyaad rabtaa maanta inaan Yurub dhexdeeda inta aan waasho laygu idhaahdo maxaa la idhaahdaa laygeliyo jeelka waalida? Waan ku barya, adiga dartaabaan maanta haddii aan dhintaan u dhimanayaa. Adigoo naagtaa wato oo naagtaa jecel ayaan rabaa inaan aniguna noloshaada aan qayb kaga jiro. Intaa ma ii samayn karaysaa?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Hablow, Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadhaas masaxsanta mise waa qaldan tahay? Ninkii wuxuu ku yidhi walaalay gabadh yar baan helay oo biyaa tufaysa. Noloshaada wado miyuu xumeeyey? Gabadh baan helay buu yidhi, miyuu xumeeyey? Maxay ka daba socotaa? Dhoq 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 dhoq. Yaa bal ku soco waaye.
Cabdiqaadirow, markaan u calaacalay in lugihiisa qabsaday ayaaba wuxuu igu idhi ma jecli anigu gabadh Soomaaliyeed oo walaashay oo kale ah inaan qalbigeeda aan dhibaateeyo. Maadaama aad idhahday waxaan rabaa gabadhaa xataa haddii aad wadato inaan kugu ogolaadaan rabaa ood raalli ku tahay. Waxaan kaa raali gelinayaa hadallada qaldan ee aad adigan ku dhahay. Raalli ahow.
Gelayaa, laakiinse inaan qalbigaaga dhowro diyaar baan u ahaa, wax qaldan aanan ku dhihin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Lugahaad haysataa, waad ooyeysaa. Markaasaa wuxuu ku yiri maantan gabadha arooskeeda kasoo dhammaan adiga hawshaada eegaya, dubu eegis baa kugu socota.
Ah.
Haye.
Cabdiqaadir, aniga waxaan agteeda wax weynba kama aho, isaga la'aantii waa abaar.
Haye.
Cabdiqaadir, sidii baan iskugu waafaqnay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, maalin maalmaha ka mida inaan u tegay in adeertii oon ku odhi, walaal, waxaad iila hadashaa hebel, waan isku dhacsannahay, gabadh kale ayaaba iga raacay. Aniguna waxaan ku uri gabadha kale xataa adigoo raba ayaabaan maxaa la dhahdaa ku rabaa. Marka waxaad iiga soo dhammaysaa maadaamuu de walaalkaa yahay, waad ku tidhaahdaa gabadhanaad xaaladaha adag isla soo marteen gabadh kale ha ka raacin ee gabadhan la soco.
Yaa.
Gabadhaad xaaladaha adag isla soo marteen gabadh kale ha ka raacin ee gabadhan keligeedu ahaa la soco.
Ii soo bari wey.
Haa.
Walaal, markaad ma eydaa u ekay?
May Cabdiqaadir, oo ayadii umeekiye gabadh maasha Allah ayaa baan ahay ee jacayl baa ii tira.
Kan jacayl maa sambacnime. Haye.
Cabdiqaadir oo deeta waxay igu tidhi inantii, wax walbo aan odhan lahaaba Asmaay iimaad tilmaamtay, laakiinse waxaa i dabraysaa horta ninkan ma aragtaa WhatsAppkiisa bay igu tidhi. Kasaan ku dhahaa WhatsAppkiisa waan wada hadalnaabo, sawirkiisa u saaran. Markaasay igu tidhi sawirkiisa u saaran waa run, laakiinse hadda ma ku qancaysaa inaan ku tuso statuskiisa wuxuu soo dhigay?
Haye.
Haa baan ku idhi. Cabdiqaadir, wuxuu soo dhigtay gabadhii kaluu iigu faanayay uu sidaa garabkeeda ugu jiifo, oy mar dhinaca dhinaca iskugu hayaan, oo qoraalada lagu soo qoray, Cabdiqaadir, aan anigaba la i dhihinba.
Haye.
Waxaan ku uri waa caadi, dhib ma lahan, waan arkay, wax kuleylana iguma hayaan, wax wal oo ninkaasi uu rabo uu jecel yahay anigaa ku ogol, aniguna raalli baan kaga ahay. Waan wacay Cabdiqaadir, waxaan ku uri waan ogahay inaad maxaa la dhahdaa dee gabadh kale aad samaysatay ood gabadh kale aad wadato, waanaad ii sheegtay, laakiin waxa keliyaad iga qarsatay sawirada aad soo wada gasheen iyo sawirada ay leedahay. Intaan iskaga kay fur baan ku uri, waayo anigu gabadhu markay kugu qaylinaysa ay leedahay maxaad qofkan sawir la soo gashay gabadhan waayo ayaa wax laga qarsadaa baan ku, laakiin anuu raalli baaban kaaga ahay. Intii qof kale ii sheegi lahaa, qof kale markuu moobilkiisa iga tuso si aan kayga uga tuso, ii fur baan ku uri.
Saan u daawado storygaaga sawiraantaad gabdhaha kale la gelayso.
Haa, may gabadh kale hadday igu dhahdo ninkaaga waa kan dee saaxiibkaa waxaan soo dhigay, si aan aniguna u tuso idhaahdo waa runo, waa kano, waan arko, anaa ku rabaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hablo u baa masaasay u bahdilantihiin. War hablihii Soomaaliyeed, hablihii Soomaaliyeed quruxda badnaa masaasaa u dambeysay inay saa u baryotamaan. Baryotama.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhii kale saaxiibkay wuu mehersaday, meher buu jag ku siistay, wuu aroostay. Xaalad, Cabdiqaadir, oo waxaan ku suganahay aan laga sheekin karin oo laga warrami karin. Ninka waan jecelahay oo ma dayn karo, oo naagtii inuu aroosto mehersaday labadaba waan arkayaa. Waxaa ku wari Cabdiqaadirow, hadda adigana gabadhii kale ayaabaad mehersatay, inaad aroos aad u dhigtana waad rabtaa. Arooskaasina aroosti kulley si fiican kugu dhacay maaho, waa kaam baad iskaga jirtaa ayo kaamkaasaad iskaga dhex tumanaysaa.
Haye.
Hal mid ii samee baan ku uri.
Yaa.
Hal mid ii samee.
Haye, maxaan kuu sameeyaa?
Waxaad ii sameynaysaa, Royalow, haddii gabadhan aad guursatay, anigu gabadh waxaan ahay qasaalada, anigoon ehelkayga iyo dadkayga aan la hadlin, meel walba qasaaladeyda aniga maxaa la dhaa ismaamulaya. Waxaan rabaa inaad i qudba siraysato ayaa ku dhahay.
Yaa.
Inaad i qudba siraysataa rabaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliya. Waa gabadhii ugu horeysay iyadoo ninka ka dalbata inuu khudbasraysto. Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka ma ka dalbadan lahayd inuu khudbasareysto? Ninka saa kugu sameeyey isagoo caawa aroosa, ma odhan lahayd anigana khudbasareysta igu qab oo maalintii kaalay oo subaxii igu soo ka talagal? Yaa waan odhan lahaa, waan jeclay, waa oohinta. Weligay ma dheheen waa qosolka, weligay ma dheheen waa qosolka. Arhablihii goormaysan u jabeen? Ku soco.
Waxaan ku uri Cabdiqaadirow, aniga diyaar baanu ahay in, maxaa la dhahdaa, khudbasirada aynu wada galno. Anigu ku jecelahay, laakiinse gabadhan gabadh ku jecel maaha, adigaa jecel, calafna wuu kuu geeyey, umana malaynaya gabadh inaad isku sii raagasaan.
Haye.
Wuxuu igu uri, maxaad ii habaaraysaa?
Haye.
Gabadhan waa gabadh dookhayga, waa gabadhan guursadoon jeclaaday, adigana shalay anaa ku jeclaaday, maantana anaa kaa tegey. Gabadhan waa gabadhan de maantana jeclaaday, maantana aan guursaday.
Haye.
Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaay beelasha ha la xidho.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, ninkani halkan xaas un ma laha.
Hee.
Waxa la ii sheegay inaad dirti ay ii sheegtay in xaas kale uu leeyahay, xaaska kalena ay tahay gabadha Liibiya soo marisay, intaasoo kharasho ka soo bixisay,
Hee. Haye.
heerkaa soo gaadhsiisay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waddankiina gabadh ku biirinaysa ay tahay, gabadhu si rasmiya u qabana weeyaan gabadhaasi.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waxay igu tiri ninkani xaas kale ayaa buu leeyahay, adigina halkan baa taaganta, waxaad leedahay waa inaad i guursataa, halkanna mid kaluu ku guursaday, sidaas saddex baad ku noqonaysaan.
Haye. Waa nin khasaarada.
Haa, markaa waxaad ogaataa mar walba tahuran waa gabadha noloshiisa qayb ka soo qaadatay.
Haye.
Waxaan ku uri gabadha noloshiisa qayb ka soo qaadatay, haddii gabadh uu rabo ay tahay, naag kaleba muu eegeena, iyada unbuu ku eekaan lahaa.
Haye.
Sida uu taa u khiyaamay ayaabaanu mid walba u khiyaamaya baan ku uri.
Haye.
Laakiinse anu haddii uu taa rabo iyo haddii uu ta rabo intaba anigaa raalli kaga aho diyaar u ah.
Yaa.
Anigaa raalli kaga aho diyaar u ah.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablow, nin saddex laba xaas le, ka saddexaad ma ku noqon lahaydeen? Ka saddexaad ma ku noqon lahaydeen? War goormaasan loo jabaa? Haya.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri, maxaa la dhahdaa, walaalay, aniga waad ii sheegtay inuu xaas leeyahay, sheekadana sheekaygu socota maaha. Waxaan rabaa sida aad iigala falgeli lahayd anigii saaxiibkay in aan isguursano.
Haya.
Waxay igu tiri hadduu ku diiday kuuri anigu guur ma raba, gabadhaasaan guursaday, maxaad sanka aad iskaga marmarinaysaa gabadha?
Haye.
Cabdiqaadir, waan la culooba, waxaan ku uri adigu jaalusad baabaa tahayba, adaaba ninka ii diidanba, adaaba igu diraba.
Waa jacayl xaasid.
Haa, adu jaalusad baa to, jacayl xaasid baa tahay baan ku uri.
Beentaa maaha. Haya.
Waxaan ku uri Cabdiqaadirow, walaalay, waxaan rabaa inaad caawa iigu ballamiso gurigaaga oo tidhaahdo cashaan kuu samaynayaa, ii kaale si aan aniguna u imaado.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, gurigii Maryan Run ayaa cashana noogu sameeyey.
Haye.
Wiilkii wuu imiday.
Haye.
Anigii waan imiday.
Haye.
Cabdiqaadirow, guriga markaa saa usoo galay, aniga saaxiibkay waa nin maasha Allah qurux badan, Ilaahay dabeecad siiyey, libaaxoo raganimo leh. Waxaan ku uri albaabka markaa saa uga soo galay, alla nasiib wanaag, gurigii Maryan Run baan iskugu nimidnay xabiibi.
Haye xabiibi, beelo xabadi kugu dhacda ama nin badan magaalada ka weyday royal xataa keligii kursigaas kusoo fadhiya ma ku dhigtid? Haye.
Cabdiqaadir oo deeto waxaa ku uri nasiibkeena caawa gurigii Maryan ayaan iskugu nimidnay. Waxa aan nasiib u yeeshay meel aynu si fiican ugu wada hadli karno, oon si fiican ugu wada sheekaysan karno inaan iskugu nimid. Cabdiqaadirow, albaabkan saa u soo celiyey si aanay caruurta inantu Maryan ay dhashay aanay noogu soo gelin. Waxaan ku idhi xabiibi, waxa aan maqlay in xaas kan hadda aad halkan ku haysata mahay xaas kale ay jirto.
Haye.
Intabana anu gabadh raali